Bamaa gaanjada kala baxdeen, istuura, istuura, war istuura, war istuura.
Bamka ma qarxa marka?
Moobeelka keenay dhaheen, markaasi moobeelka qoriga beedkiisa igu tumeen.
Okay, ma jirto marka daawo maandooriyaas lagu dhaqayo?
Laakiin liin dhalaalaa siin.
Ninkii ii qaatay ninkaan dhexda ku jira waa.
Noocyada Samsung Mobile M13, A16, A34, A54 iyo mid kale oo smartphone ah ayaa la qaatay. Si dhaxubaysan ah kaarta militari raacdareeb ayayna ahayd in bano F1 gaanjada loo daayo si aysan u dhicin qabashada booliiska oo falkan ku soo baxay. Hadda waa eedeysanayaal laba ka mid ah cutubyada Ilaalo Qaran iyo darawalkoodii mootofaykonta. Dhac iyo dhaawac ayaana loo hor keenay darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. 30-kii bishii sagaalaad 2025 ayuuna falkan ku taariikhaysan yahay. Kan koowaad waa Maxamed Cabdulaahi Muudey oo guutada 25aad Ilaalo Qaran ka tirsan, isagoo xisaabsanaya natiijada uu ka helay shan taleefan uu eedeysano u yahay inuu dhacay ayay booliisku ku yimaadeen, gacantana lagu dhigay. Kama dambaystii ayuuse si farsamaysan gaanjada kaga tuuray bom F1 uu raaciyey qorayga iyo booshkii laga wareejinayey marka hubka dhigista booliiska, waxaana dhashay dhaawac culus oo gaaray mid ka mid ah askarta booliiska ee waajibka ka hortegista ku holanaa, dhibane dable booliiska Cali Yuusuf Cumar, ahna taliyihii kontaroolka Gurguura ee deegaanka Ceelasha Biyaha.
Shaqadeena roondada oo maalin habeennima ku jirnay, abaaro 9 saac galabnimaa roondada maalintii aan aadnaa. Marka shaqadii maalintii roondadii anoo ku jirno waxaa checkpoint dhiganay meel xaafadaha dhexdooda oo tuugada badana ay moobeelada ku dhacaan. Askarta checkpointiga u yaalay salaadii cishaa markii laga soo baxay oo ayagoo baaristoodii, shaqadooda, waajibaadkooda gudana, mooto saaran tahay laba askari iyo wadahii mootada waxay kasoo gashay wadada ka horeysa. Waa la celiyey. Markii la celiyey, labada askariyaa saarneed, midna wuxuu watay dariiska xoogga dalka, kan kalena dariis boliis oo watay. Kii dariiska xoogga dalka watay askarigii barta taagnaa qoraga dhakabka dhaha kula dhegay, waa iska dhiibay. Kii dariiska boliiska watay waa booday. Markii uu booday, hal baalootuu riday. Hal baalootuu markuu riday, geesahan ka marnay. Waxaanan walaalow, askariga kula socdaba si nabaduu ku dhiiba, annagana askari boliisaan hanay, lagu dhibaatey maayo, qoraga si nabada ku wareeji. Qoraga anaa kula dhegay, waa ka qaaday. Markaan qoraga ka qaaday, kii kalena booshkii qoriga mar horaba laga wareejiyeyba. Kana booshkii oo watay, markaan garabka aan ka bixiyo, garab hal garab uu soo bixiyey, garabka kale uu dhiman yahay, bamba ku jirto gaanjada ka baxshay. Markuu gaanjada ka baxshay, aniga iyo asiga iyo bambadii iyo booshkii hal anaa wada tuuray. Markii wada tuuray, bambadii sidii ku qaraxday, aniga dhaawacaa noqday, meeshaa laga qaaday.
Kan qoriga dhiibi kee waa horta?
Kan qoriga dhiibay kan dariiska militariga wata waa.
Cagga fiiri, kee waa? Magaciis ma taqaanaa?
Ninkaas madow waa, kan madow.
Dhexda ku jiro mise geeska jiro?
Kan geeskaas jira waa. Labadooda kan qoriga wareejiyey, kan dhexda ku jira waa. Bamka waxaa jaray kaas geeska jiro, dariiska booliiska wata waa, dhar cadeesoo watay.
Marka uu bamka jaraayo waa isla haysatiin miya?
Qorigiisa anaa gacanta inta ka qaaday garabka geliyey, booshkii wareejiyaan dhahnay, waa lila qaadaa, fadhiga saldhiggaa idin geeninaa. Saanu isku dadbay, dadabku isdadbay oo bambada gaanjadii ka bixiyey. Bambada gaanjada markuu ka bixiyey, aan arkay wax u dhowna anigii asigaa is ag taagan. Marka askarta kalene dhankaas iga taagan tahay, ninkaas mootoolihii iyo kii kale ay wada ag taagnaayeen. Markay inay bambada gaanjada ay ka baxda arkay, anigii asigaa isku soo harnay, anaa inta qabta asigana tuuray, anigana dhan kale markaa isku tuuray, bambada sidii ku qaraxday ba aniga sidii ku dhaawacmay.
Bambada marka waxay ku dhex jirtay baalka miya? Markaa tuuraysa waxay la socotaa?
Galka booshka ay ku Jirtaa.
ay la socotaa.
Markay dhashta tiri oo aniga aan ku dheganaa booshkii, qorigana aan la haysto, inay bambada gaanjada ka baxda aan arkay, asigana inta qabtaan tuuray, anna kadib marka aniga sidii ku dhaawacmay.
Dhaawac culusaa ku gaarid?
Dhaawac badan, firaro badan ayaa galay, gacanta waa laga qalay.
Intee ka dhaawacantay?
Gacanta waan ka dhaawacmay, lugahan firara iga galeen, qaybta hoosena firara iga galeen.
Oo taranka.
Muhiim maahan inaad haddaad isaga badbaadisay, adaa badbaadiyey oo isaga tuuray. Haddaanad asaga badbaadin lahayn oo adiga aad markaas istuuri lahayd, keligiisii bambada ahaan lahayd mahayno.
Booshka hadduu isaga garabkii labada garabba ugu jiri lahayd, bambada keligiisay noqo lahayd, laakiin booshka hal dhinaca garabaa baxsanaa, wuu raaraacay. Marka xaas dhahay intii labadiina dhexdeeda si keligiis ama dhexdiina kuwa dhibaatee lahayd, sidii aan tuuristii aan tuuray, booshka iyo bambada isla socday geesay ku dhaceen.
Marka Waa isbadbaadin kartay, laakiin waxaad dooratay inaad asagana badbaadiso.
Asigana inaan badbaadiyo, anna aan badbaadaan doonto.
Saasaa dhaawaca halista.
Saasoo dhaawac markaa anigu soo gaaray.
Waa mahadsan tahay.
Riboodkaas goormuu idin soo gaaray?
9 saac galabnimo.
Riboodkaas ciddii idin soo gaarsiisay ama qeyb waxda uu idinka soo gaaray waxday ahayd, adinkana waxday joogteen?
Annaga askarta booliiska ku qoran saldhiggaan ahnay. Waxaa riboodka nagu soo gaaray guddoomiyaha waaxda, riboodkana soo siiyey taliyaha saldhigoo soo siiyey taliyaha saldhiggana ku baxoo dha meeshaas wixii jira caqabad soo ogowdha.
Waddadaas cid kasta oo soo marta ma qof tuuga ah oo wax soo dhaca ama wax soo xadaya?
Ciidamada furmahay aadaan wadada redweyga oo wadada laamigaa la wada maraa. Jagboontiya wuxuu yaalaa Isbaara Shabeelle. Ciidamada hay-adda sirdoonkaa joogaan. Mooto kastoo askar saaran tahay waa la hubiyaa, hadday u socoto furmaha, hadday u socoto meesha u socoto, hubintaas jikinkaasay maraan. Qofkaa jikinkaas rabin qardajeexuu soo maraa iyo luuqyaduu soo maraa. Marka wixii luuqada soo maro in la hubiyo oo la qabto, sharciga la wado saldhigga la geeya, sharcigaas aan ku shaqeynaa.
Markanna eedeysane Muudey, askarigii soo minguuriyey casharadii furimaha loogana hortegayay cadowga, adeegsiga xaaladaha quusta ee isbadbaadinta bom F1.
Markii oo agkiis aan kusoo raacay ninkaana waxaa kusoo maray tabeelaha, tabeelahaas kusoo marnay. Wiil waxaa dhahay mootolaha xariif oo saaxiibkeyga ayaa doof lahayo tabeelaha noo joogo, aas wada raacayna. Waxaa u soconay marka reer Malaysia, reer Malaysia anakoo u socono ceelasha biyaha isgooska jaama waa ayada. Marka iyadoo jaama ah waa ka leexanay marka dhanka xaafadaha ugu leexnay. Xaafadahaas dhanka marka ugu leexnay, dhanka maqaaraha anaa kusoo fuulnaa rabnay. Xerada booliska waxaa dhan xerada booliska inta ahee xerada booliska dhexdeeda naxmarsii xaafadaha. Anakoo meesha marayno oo xaafadaha marayna marka oo laamiga noo dhow yahay, boolisaana qabteen. Istaagaan dheen, waa istaagnay. Qoryaasha wareejiya. Sababta oo qoryaasha ku wareejinayn maxaa waaye? Qoryihii waxaa la mas-uul keensadaa le qoryaasha ku wareejino. Mas-uul mid oo carab dhaxayaan oo ugu jiro fatishaar ugu jiro, waxaa anaa mas-uul ah waay. Qoryaashiyaa ku wareejinay, bambadiyaa faraha la galaya. Marka waxaa maqlay bambo iyadoo dheheyso ts, iyadoo dheheyso. Waxaa dhahay marka bambaa faraha ingeeda goysene, isbadbaadiya, istuura. Markii waa qayliya hadda, markii ana qayliya saddex jeeraa qayliya hadda. Markii ana qayliya iswada tuureen, hal qofna garaafka kama gaarin.
Bamkiyaa qarxiyey bamka?
Bamka ninkii qarxay ma ogaani.
Gaanjadiyaa ka furan?
Korkeyga nin qorigiisa u dhiibi, booshka maana dhahan iska siiba, booshka iska bixiya, haddii dhilaan waa iska bixi lahaani.
Marka yaa gaanjada ka furan ku dhah su-aasha?
Ma ogi ninkii gaanjadan ka furay.
Idoo fiican maa wareejisay adiga?
Bambada.
Ma wareejisay mise waa?
Bambada ma wareejinin, qorigii la wareejiyey, booshkii waa wataan booshka haddii ilaa siib waa iska bixi lahayaani.
Bambada aad marka adoo wadatay qarxay miya?
Ha, anaab sigtay oo booshka da waa iska bixi, waa iska tuuray. Hal qof meesha shacab waa dhoobnaayeen, askaraa joogtay xooga dalka ah. Wiil waxaa dhahay xooga dalkaanaane booshka iska siib maay dhahdiin, aamusaa la dheer.
Kan labaad, Cadow Ibraahim Nuur Yaadoof, isna waa askari ka tirsan guutada 25aad ilaala qaran. Eedeysanaha koowaad ayuu wadaag kula ahaa dhaca hubaysan ee hantidooda lagu boobay muwaadiniinta ku nool deegaanka duleedka ka ah Muqdisho ee Ceelasha Biyaha. Maadaama ay isku tababar ahaayeenna uuna gartay go'aanka kama dambaysta ee saaxiibkiis, ayuu afka ku furtay si cod dheer bom.
Wax dhaca oo aan geystay ma jirto taliy, wax dhac oo aniga aan geystay ma jirto. Haddii inta laygu soo caddeeyo ay muuqato maxkamaddii ciidanka qalabka sidaa, aniga sharciga meesha ugu saraysaan joogaa. Maanta waxaan aaminsanahay anigaas haddii mataqaanaa oo aan qaldanayo meesha lagu qaban lahaa inaan joogo, haddii laiga qaldinayo meesha laga qaban lahaa inaan jooga aaminsanahay. Wax dhac oo aan geystana male. Maqrib markii la tugtay, 1 saac markay ahayd, aan tabeelaha mootada ninkaan ka soo raac. Jidka jaamu ahay, aargada ilaa waxay ishaysatay dhinac dambe way ishaysatay, booyado shidaal wadaa jidka xire. Jidkaan ka leexnay waxyar marka xoogaa usii soconaba qolo boolis oo wadada booliska inay gashaa u maleeyahay, qolo boolis oo meesha taagana aragna. Annagaaba dhaana markay qoryaha nagu qabteen, maxaa rabtiin? Istaawaa taagane, askar xoogga dalkaan nahay, xer Malaysiaan deganahay, ilaalo qaranahay, ilaalo qaranaan nahay, 25aadaan nahay, maxaa naga rabtiin? Annagaa dhaan waa weydiina. Qoryaha laydinka rabaa wareejiyaana la yidhi. Qoriga qofaan u dhiibay sheegaana, qorigan damiin uu leeyahay, dowladaa leeyahay, qofaan iska dhiibi ku dhiibaye keena. Nin Carab la yidhaaha noo soo istaaga, annaga futushaari wato. Qoriga anaa ninka ugu horreeya qoriga wareejiya anugu ahaa. Dhexda inta qabtaan qoriga farta ka saara. Ninkaan ani isaga xoogaa 5 mitir camal aa noo dhexeysay. Bamku markuu qarxay, qayla dhaankiisa ano qaylo ku dara. War bam qayla dhaanka uu qayla dhaaminay, aan aniga qayla dhaan ku dara. Waxaan ku yidhi Bamaa gaanjada kala baxdeen, istuura, istuura, war istuura, war istuura.
Bamka ma qarxa marka?
Bamkay booshka ninkan wuu tuura, xagguu ku tuura, meeshana bacaadayeed. Bamka markuu qarxay kadib booliska tabtooday noogu soo noqdeen. Gacmahan liska xiray, saldhigaana la keenay Ceelasha. Sawir ma laga qaadi karaa layidhi, dadkan waa dad mataqaanaa iska tacbaan ah, saan hadalkooda ka maqlahay. Waana la kaxeeyey, isbitaal Madiinana la geeyey, wada jiraan nagula xiray anagoo tabtayna ugu xanuunsan oo dhaawaca oo dhiiggeena daayo. 2 habeen markaan ku jirno, habeenkii saddexaad nin kalaa noo yimid oo boolis ah, saldhigga Ceelasha ka tirsan. Ceelashaa nagula celiyey 6 maalin markaan ku jirno. Maalinkii lixaad waxaa la yidhi kii mootilaha ay labada ilaalo qaran oo tuugadeed binaanka la soo saaro. Binaanka markaan soo istaagnay, saddex dhalinyaro oo foodleeya meesha soo istaagtay. Kuwaa miya kuwa tuugada? Haa, haye, wabilaahi tawfiiq. Maxkamadana la wada keenay, horgeyntaana la geeyey. Horgeynta markiina la geeyey kadib nimankaa waxay yidhaaheen, yaawa ninka wax idinka qaada. Aniga ninaa wuxuu igu sheegtay hal taleefan, laba taleefanna ninkaana lagu sheegay. Kadib xabsi dhexleeb nagula tuuray. Haddana maxkamadda ciidanka qalabka sidaan joogaa. Annagaa cadaalad la, annagaa dilan taliya, waxa intaas ka badan aan ogaan ma jirto.
Waa kan isna Axmed Maxamed Muxudiin, midka saddexaad, darawalkii labada hubaysan Muudey iyo Yadoof farafudeedkii faykoonta dhaca lagu geysanayey darawalka ka ahaa.
Nimankan oo dhac geesaha soo qaadaa lagu dhahaa, dhacaa qayb ka ahayd, saasaa lagu haystaa.
Nimankan waxay dhaceen ma jirto.
Haye.
Midkaana akisiigu soo kareystay, midka kale tabeelo uu joogay isgooska laamiga aargada uu taagnaa, meesha uu soo raaca Ceelasha jaama eeday. Waxay dhaheen marka meeshaan xalisteeda badanaa naga leexi, laamiga saas noo soo saar dhankaas kale. Waa ka leexday, laamigaa lasoo leexday, laamigana waa ii muuqday. Marka booliiska markaa isqabaneen, istaaga ay dhaheen, waa istaagay, waa is wareysteen, kabacdi qoryaalkii ay wareejiyeen.
Booliis la'aan waa dowlad la'aan. Iyaga ayaa lagu wargeliyey kooxda habeenkan xaafadda ku jirta ee moobeelada dhacayso. Waa ay ku soo baxeen falka badsiga ee ka socda xaafadda Ceelasha Biyaha, walow saaxiibkoodii Cali dhaawac ka yimid bamka uu haleelay. Maanta waa maragyo.
Taliyo, waxay leeyahay annagoo oo xaafadihii checkpointiga guurguuro oo xaafadaha rondada habeenkii aan ka qabanno ku sugan meel masaajid hortiisa ah, motorcycle ciidan saaran yahay ma soo gashay oo ka imaatay xaafadaha dhexdeeda ku jirta mootadii. Marka waxaa qabtay laba askari oo annaga naga mida, ayagoo iswareysanayo oo adinka xaggee ka imaateen iyo xaggee u socoteen oo lisdhahayo, ay nimankan mootadii ka degteen. Mootadii markay ka degteen ay gadaal u baxmaageen, annaga askaraan nahay ayagoo dhahayo oo maxaa naga rabteen dhahayo. Anigii iyo yar kaloo hadda marxuunoo dhintay oo meel maqaayada saas uga soo bixinayna arkeen. Markayna arkeen waa isdejiyeen. Marka waa isdejiyeen, caadii iska dhigeen. Labadii kale iyo laba kale oo bannaan ka taagneyd markii square ku qabtay, waxaa ahaydeen iscaddeeyaa imaatay. Annaga ciidanka booliiska amniga degmada Ceelasha Biyaha nahay, waxaa tihiin sheega. Annaga askaraan nahay, askaraan nahay. Midaa dhahay marka gurigaanaan degannahay, ya gurigaan oo idiin muuqdo aan degannahay. Meesha uu sheegayana waa macad oo dadka wax lagu baro oo annagana aan naqaano. Oo gurigaan maa degantihiin? Haa. Okay, report oo macnaha inay motorcycle dhac geysatana waa haynay, waana ku daba jirnay. Sidii ayadoo tahay nimanka difaac galay maageen in macnaha difaacaysa geli karin. Markay arkeen qoryaha soo wareejiyaa la dhahay, qoryihii isku dhejiyeen. Midaa faramaroojis looga qaaday. Yarka kaloo hadda meeshaan iga muuqdaan u malaynaa oo cadkaa aa gadaal u baxay asne. Sidii macnaha si rafaad dheer ka bacdi qoryihii waa laga wareejiyey. Qoryihii markii laga wareejiyey, yarka cadkaa oo dharka boliiska watay, isagoo military oo dhar boliis soo gashtay, dharkeennii watay, booshkaa marka waxaa ugu jirta bambo. Markii qoriga laga faramaroojiyey ou damcay inuu laaco bambadii, taliyihii taliya unugii annagana watay markaas aa arkay gacanta oo kula dhegmaagaya ninkaana gaanjadii u jaray bambo aa marka mid dhaha meesha ileen dhash ay dhahay mogta baasha waa naqaanaa. Bamba markuu dhahane wuu iska kala tuuray, ninkaana booshka iska tuura, waa las tuura meesha. Saas wax u dhicin taliya.
Dadkaas ma kala taqaana dadki, ma kala aqoonsan kartaa?
Aad iyo aad aan u kala aqaanaa.
Xaggaas fiir, gadaashaas.
Shay biyay kala ahaayeen nimankii kii qoriga laga maroojiyey iyo
Ninkaas waa ninkii wadaha mootada wa.
Kan geeska jiro.
Haa, geeskaas. Labada askarina waa kana, midka bambada ridana waa kaas, waa yarkaas caddu waa.
Geeska ma jiro mise dhexda ku jiraa?
Geeskanuu jira, waa kanaa.
Maadaama aad sheegtay in wargelin dembi aad haysateen, warbixinta mootada wax dhacday ama dhibka geysatay iyo taargadeeda iyo xogteeda manila wadaagin oo ma hayseen?
Mootada taargadeeda lama haynin, laakiin mooto Falcon in deegaanka Ceelasha Biyaha ay dhac ka geysanayso, laba ninna ay wataan oo hubeysan, riboodkaasaana soo gaaray.
Okay, riboodkaas markuu idin soo gaaraya meeqa saacay ahayd?
Maalmo macnaha nimankan ayaanay qaraabanayeen.
Maalmeeba ka shaqeynayeen?
Haa, annagana baadigoobkeega ku jirnay.
Okay.
Mootadii dhaca lagu geysanayay, mudane guddoomiye, waatana taargada lambarkeedu waxaa waaye M5T 64. Waa mootadii ay taargada dhinaca kale u gediyeen oo taargadii si saxa ugu xireen ciidanka amniga. Meeshaan waxaa ku xusan, mudane guddoomiye, dhibanayaashii maxkamadda horteeda aan keennay ee la dhacay taleefanada ka maqan. Haddaan tusaale ahaan soo qaadano, lambarka ugu horeeya waa Ikraan Aadan Cabdulaahi oon maxkamadda hor keennay. Taleefon waxa ay ka dhaceen A16 ah, waxaa lagu magacaabaa A16. Saacid waxa ay ka dhaceen taleefon lagu magacaabo A34S. Yuusuf waxay ka dhaceen taleefon lagu magaca Yuusuf waa macallin ahaa, macallinka dugsiga waaye, macalinka dugsiga taleefon smartiga ka dhaceen oonu noociisa aanu ka sayn siduu maxkamadda ka hor caddeeyey. Maaxi waxay ka dhaceen taleefon M13 lagu magacaabo. Maxamed Cabdiqaadir Shidanana waxay ka dhaceen taleefon lagu magacaabo A54. Mudane guddoomiye, goobtan waa goobtii uu falku ka dhacay. Waa xaafado saa u jeedaan, sidii uu dambi baaraha iyo askartii gaafmeerka sameynaysayba ay ku sheegeen ayay goobta u eg tahay. Waa ujeedaa dukaamaa ku yaalo, gaadiidaa maro, waa waddo jidcaddaa oo dadka dhaca sameynaya iyo tuugada iyo ay maraan. Saa daraaddeed gaafmeerka ayaa la dhigay waddadan. Gaafmeerkiiyo waddada fadhiya ayay si lama filaana ugu soo dhaceen, ayadoo mootadaasina riboodkeeda hore loo hayay. Waxaan u gudbi doonaa, mudane guddoomiye, markii la qabtay oo bam qaraxii dhacay oo wax kasta dhaceen oo gacanta lagu dhigay ciidankii, markii ay kaxeeyeen oo saldhig la geeyey, xaaladoodu saasay u taalay, quus u ahayd. Fiiri see madaxa u raaricinayo ninkaas dharka cadeyska xiran, waa eedeysanaha koobaad. Wuxuu soo xirtay dhar boliis ah, waa ninka gaanjada ka furay bambada. Fiiri siduu uu gacmaha u raaricinayo, waa uu cabsan yahay, miirkoodu ma joogo. Eedeysanaha labaad fiiri, qaybta sare oo jirkiisa dhan waa forortaa, saanu u yaala. Sawirka si saxa oo lagu qaado waa la waayay, lama waraysan. Eedana waa ugu soo dari lahayn sarqaannimada, balse exhibit ama wixii caddeyn tahay maxkamadda horkeeni lahayn lama haynin waqtigaas. Saa darteed wax oo sarqada ah oo aan ku soo eedeynay ma jirto, maadaama falalka kale ee taagan ay ka culus yihiin kana dembi weyn yihiin, sida ka muuqata sawirada dhaawaca dhibanaha. Dhibanahan waa dhibane Cali Yuusuf, waa sargaalkii la hortaagnaa oo qoriga ka qaaday. Sidaa u jeedaan waa xubintiisii taranka, xubintii taranka ayay firirkii ka gaaray. Korkiisa waa kan, gacantiisa midig meeshaas halbowlaa ku yaalo uu ka dhaawacmay, halbowlo kale ayaa haddana meeshaas ka dhaawacan, hal gacanuu laba halbowlo ka dhaawacan tahay. Garabka waa ka dhaawacmay, wadnaha naaska bidix wadnihii yaa xigo waa ka dhaawacmay, firiraa ka gaaray. Gacanta bidixdana laba meel oo iyadna sidii gacanta midiga oo kale ah ayaa laba halbowle uu ka dhaawacan yahay. Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran xubintiisii taranka ayaa waxay ku sigatay inay go'do.
Milkiilayaashii lahaa Saamsuunada la dhacay iyana hadda waa dhibanayaal hortaagan maxkamadda. Shakhsiyaadkii geystay dhibka gaaray hantidoodiina qaatay qaarkood waa ay garteen kuwii dhacay, qaarna uma harin wax xasuusa oo habeenkan ah, maadaama uu lahaa raadad argagax leh iyo xeelaysi garashada.
Maxaa kaa maqan?
Mobile.
Haye, see wax u dhaceen?
Anoo dugsi u socdo oo maxaa leeyahay waddada maraya gadaal iga imaadeen. Moobeelka keenay dhaheen, markaasi moobeelka qoriga beedkiisa igu tumeen. Anina meeshaa ku naxay, ayagana way baxeen.
Dugsiyaa u socotay quraana?
Haa.
Meeqa sanaa jirta adiga?
16.
Dadkaas ma taqaanaa? Dadkaas fiir, raggaas dambe.
Ani wejigood ma arkin, gadaal ay iga imaadeen.
Goorma maalintay ahayd? Maalinta ma taqaanaa?
Haa, maalin Isniin ah.
Nooca mobeelo kaa maqnaa maxaa la yidhaha?
Ee 16.
Tiro ahaan ma taqaanaa dad ku dhacay tiradooda?
Saddex nin waa laba askar ee ninka mootadooda.
Mooto miyuu wateen dad ku dhacay?
Haa, feekoomay wateen. Labada askar qoriga wateen, ninka mootada wadaaba.
Yaa kuu sheegay in dadkii ku dhacay la xiray?
Macalinka dugsiga abta soobaa.
Haye.
Dadki waa la qabtaa leh.
Imaada.
Meeqa saac camal ay ahayd?
Salaada casar markii lagu jiray.
Ayay ahayd, waa galabkii?
Haa.
Adiga maxaa kaa maqan, maxaa kugu dhacay?
Aniga mobile iga maqan.
Haye, see lagaga qaatay?
Mobile iga maqan. Waxaa ka imaaday jaamacada ka imaaday, anoo soo socdo oo laamiga mooto ugu soo degay, xaafada dhexdeeda anoo maraayo oo meel luuq anoo maraayo, mootada gadaashay ka imaaday. Mootada gadaashay iga imaaday. Mootada markaa fiiriyey, mootada askaraa saarneyd. Markii mootada ila sinaatay aa qori lagu qabtay, mobeelkeena leh, mobeelkee dhiibay. Mobeelka markaa dhiibay, mobeelkii ninka oo iga qaatay horeen u socdeen, wax dhiban ima gaarsiin.
Noocee ah mobilkaa, mobile kaa maqan noocee waa?
Samsung A34 S.
Ee 34 waa.
Ninkii iga qaatay wejigiisa aa qabsado.
Dadkaas fiiri, kee waa?
Ninkii iga qaatay ninkaan dhexda ku jira waay.
Ninka dhexda ku jiro?
Ninka dhexda ku jira.
Ninka dhexda ku jiro istaag bal. Marka goormo kaa qaatay, meeqa saac ay ahayd? Taariikhda ma xasuustaa horta, taariikhda?
Taariikhda waa xasuustaa, 29-ka bishii sagaalaad isniin, maalin isniin ahayd, galabtii adigii waxay ahayd adigii 11-kii iyo 40, 11-ka 45 meelahaas ahayd, maqribkii waa lagu dhawaay.
Maqribkee dhawaay?
Haa.
Saacadda meeqay ahayd saacadda?
11-kii 40 meelahaas.
Dadka ku dhaca meeqay ahaan tir ahaan?
Saddexii ahayd, mootoolaha iyo laba nin oo kale oo qoryo wadato oo ay labadaas kale.
Marka qofka mobilkaa kaa qaada kan dhexe waa?
Kan dhexaa gadaal saaran, asaa mobile ku dhiibay.
Wejiga sidee ku aqoonsatay ninka la yidhahdo Cadow? Meeqa daqiiqa camal ay ku ag taagnaayeen?
Adigii mobilka intaa jeeb kasoo bixinaya, intay qoriga uga hayn, adi wax hal minute camal ahaa.
Hal minute u dhexeey?
Haa.
Kadib way kaa tageen. Ma jirto samaan wax dhibaato ah markaas lagu gaarsiiye ama ay kugu sameeyeen ama qor lagugu qabto?
May.
Sidee ku ogaatay in raggan xiran yihiin?
Anaaba saldhigga aado maalinkii habeenkii galabta markii laga qaatay, subaxdii anaa saldhigga tago.
Saldhigga oo geysatay?
Haa.
Ma jirtaa raggan in saldhigga markaa tagtay saldhigga lagugu tusay?
Haa.
Maxaa kaa maqan, seena lagaga qaatay, qaabkee lagaga qaatay?
Mobile iga maqan.
Haye.
Waxaana ka imaaday shaqo abbaaro 11-ka amalaa shaqada ka imaaday. Marka 12-ka inta la gaarin aa waddo maxaa maraayo oo luuqada ah, gadaal ay iga imaadeen. Ninkii hal mar oo qoriga igu hayo ii koongareysanaya arkay. Marka usoo jeestan waa waqtiga mobilka saas laga qaatay, waa kaasaa marka.
Marka yaa kaa qaatay mobilka? Ma aqoonsan kartaa dadkaas horta mid ka mid a dadkaas? Ma taqaanaa qof kaa qaadan kara?
Haa. Ninkaas ayaa qaatay, maya, geeskan.
Geeska dhinacaas jira?
Haa.
Istaag, ninka dhinac jiro, ninkana kaa qaaday. Mobilkaaga noociisa?
Ee 54.
Marka dadka kaa qaata ma hubaysnaayeen?
Haba hubeysnaayeen.
Maxay wateen? Mee qof aan hubaysnayd hadaa fiiris?
Laba qof oo hubeysneed. Mooto feekoonay wateen.
Sidee ku ogaatay in Maxamed uu xiran yahay?
Waxaa maqlay inay maxaa lahaye rag la qabtay wax dhacayaan saldhigga Ceelasha, anoo dacwad u socdo.
Markii wax lagu geystay ama wax lagaa dhacay, wax wargelin dembiyaa samaysay ma jirto soomaahan? Ama saldhigga inta tagtay dhib baa lii geystay ma dhihin soomaahan?
Inay oobi qortaa ugu socdaba.
Markii saldhigga aad tegaysayna waxaaba kaaga horeysay in maxaa la yidhahdaa ay xiran yihiin Maxamed iyo tiimkiisa.
Inay rag xiran yihiin, rag la qabto wax dhacayeen.
Meeqa saacad markaa saldhigga tegaysa?
Subaxii ahayd.
Mobilka laga qaatay noociisa?
Mobile weyn waaye, noociis ma aqaani laakiin.
Adi maxaa qabataa?
Kan macal dugsi ah.
Dugsi quraan?
Haa.
Ani xaafaddaa kasoo baxe, wadda dheeraa sugayay, marka way iga hor yimaadeen.
Yaa kaa hor yimid?
Dadka teleefanada iga qaateen. Telefoonka iga qaateen, waxay dhaheen mana soo fiiri kartid, sii soco.
Maxay ahaayeen nimankaas?
Dad ciidan waaye.
Mee qofay ahayn?
Saddex ruux. Ani haa, waa lagu leeyahay, ayaka mootay wateen.
Wejigooda ma aqoonsan kartaa qof ka mid a?
Haa, waa aqoonsan karaa.
Dadkaas gadaal fiiri.
Kaas kan mootada wada waa.
Kee mootada wada?
Kaas madax ka jiran oo geeskan jira, haa.
Kan geeska Mootooli waaye?
Haa, mootoolo waaye, mootadaasaa wada.
Mootola aqoonsanay adiga?
Haa.
Kuwa kale ma taqaanaa?
Ma mootoolaa la aqoonsan karaa ani.
Nooca laga qaato mobile maxaa la yidhaha?
M13.
Macnaha saacadaha iyo waqtiga xilliga ku aadanaya eriyada waqtiyadee camal ay ahayd?
11 saac meelahaas ay ahayd.
Maalin iyo taariikha xasuusan karta ma jirtaa?
Haa, bisha 29 ay ahayd, galab Isniin.
Baraha galkan booliiska uga wakiilka ahaa ayaa maxkamadda ka dhageysatay natiijada ka soo baxday baarista galkan.
Dadkan dadkii dhaca geystay inay yihiin see lagu ogaaday?
Dhaca markii geys waxaa lagu ogaaday dhibanayaalkii ribooday keensadeen. Markii lasoo dhacay ribooday keensadeen, raggan kii habeenkii lasoo qabtay waa la wacay. Anaa OBst ku amray in la waco. Wacaan dhahay ninkaas, dadkaas dhibanayaalka wac.
Sidii lagu wacay habeennimadiiba ayaga xoogaa jugaa soo gaartay, bambadii firirkeed ma aqaan. Dad oo waxayna ahaayeen oo cabsan, maysan fiyoobeen. Magacooda xataa habeenkii way sheegi waayeen. Halka mootoolaha fiyoowaay magaciis sheegaay, labada kale askar magacood wax sheegta ma leheen. Ayagoo saas ahan isbitaal Madiina ku keennay, sida emergency loogu sameeyey, sidii ku celin.
Maxaa gaaray iyaga? Intee wax ka gaareen?
Cadow waa meelahan madax wax ka gaaray, firirka miyaa ma aqaane waxa gaaray. Maxamed.
Maxamedka?
Haa.
Firkii bamka ma gaar mise askarta garaacday?
May, askar xilli waxay garaacday ma la jooginba, lama joogin, sababtoo ah ayagaba afaray ahaayeen. Mid waa dhaawacmay, mid dhaawaciyaa qaad la dhahay, mood kale la baaray, baabu gaariyaa lagu qaaday, qaadaa la midkaas raaca la labana ayagayba soo wadeenba.
In qorayga laga qaaday, booshkii oo ku jiraan qasnado iyo bam ku jirana ciidanka ay ka siibeen bamka, saas uu ku qaraxa. Waxaan rabnaa halkii qasnad oo nooca birta aakaha galayso culays ahaan markii la cabiro waxay noqotaa 0.40 ilaa iyo 45 kilogram. Eedeysanaha wuxuu sheegay inuu toddoba qasnadood watay. Halkii xabad oo aakaha culays ahaan markii la cabiro waxaa lagu qiyaasaa 15.5 ilaa iyo 17 garam. Marka nin wato toddoba qasnadood oo culayskooda markii laysku daro ay gaarayso 6.48 kilogram, in bam gaanjada laga bixiyo, bamka gaanjada markii laga bixiyana ay qof wax soo gaartay aysan jirin. Sidaan ognahay, bamka markii laga siibo gaanjada ammaanka la daayo, 3 ilaa iyo 4 second ayaa jaanis la haystaa. Meeshaas confusion yaraa ka yimid. Waxaan rabnaa qofka asagoo ugu jiro toddoba qasnadood inuu muxuu ahaa iska siibo, uu asiga istuuro isagoo haysta 3 ilaa iyo 4 second bambada qaraxeeda, say macquul ku noqone asigana wax gaarin? Marka adiga baarihii kiiska baaraa tahay, xaqiiqada soo aruuriyey, dhaca culays male waa qaatayaashana waa sheegeen. Baarow, waxaa noo fasirtaa maangalnimada ay macquul ku tahay nin kilogaram intaas leega xambaarsan inuu asigana badbaadi, bambo qaraxdi, bambadii uu wato. Arrintaasayta bal loojikadaas noo fasir, bal garsooraha bal u sheeg, annagana na fahansiiba.
Bismillaah. Horta qofka markuu ugu talagalay inuu wax haleeyo wuu ku feejigan yahay ninka kale, laakiin ma ka filaynin ninkaan inuu bamba ku qarxinayo. Wixiis gaanjadiis wixiis waa ugu jiray, laakiin askarigan kale muusan ka filaynin ninkaan inuu bamba kusoo qarxinayo oonu mishinkaas u dejinayo. Saas aan markaa baaris sameyna, waxay nala ekaatay raggan maadaama ay dhac galabtii geysteen, taas inkastoo ayaga inay geysteen markaas aanan hubin, laakiin falkaas marka ay tahay dadkan waxay usoo baxeen inay wax haleeyaan. Okay, maadaama nil qabti qoryahan nil ka qaaday, bamkan dhexdhiga, haddii wax ku gaaraan qoryihiin iyo kuwa isku darsada inay la aheed ay la tahay. Baaris ahaan saasaa nooga soo baxay oo ayaga inay wax dhibaateeyaan, sababtoo dad feejigan waa nin feejigan oo ahay. Ninka kale gada xagga camal lagu haayay ninka, laakiin bambada tuuraya taliyaha iyo mid kale oo bambada gaanjada oo uu dhex bixinayo booshka dhexdiisa wuxuu ahay Maxamed.
Okay, wargelinta markii booliska la siiyey ma waxay ahayd mooto taarkadeeda gedisan tahay oo aan la aqoonsan karin, saddex ninna saaran yihiin ayaa dhac ka geysatay oo magaalada dhibaateysay, ha lagu baraarugo, mayay ahayd wargelinta?
In ahayd mootada taarikadeed gedisan tahay ee dhacna geysatay.
Warbixinta saas ahayd.
Haa.
Qofkan cabsanaantiisa ama maandooriyaha jirkiisa ku jiro intuu la egyahay in laga baaro uma geenin ee dhaawacan in laga soo dhayaa u geysa, soo maaha?
Haa.
Okay, ma jirtaa kaalmo kalaa u fadhiisay si ay warbixin kuu siiyaan maandooriyaha jirkooda ku jiro in laga dhaqo oo isbitaalkii daaweyni waxyaabo la siiyo oo maxkamad la wadaagi karta, ma jirtaa?
Isbitaal Madiina maba laga helayo.
Okay, ma jirta marka daawo maandooriyahaas lagu dhaqayo?
Laakiin liin dhanaanaa siin.
Okay.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdibaasid Madaale, ayaa maxkamadda ka codsaday in saddexdan eedeysane lagu qaado qodobada xafiiska xeerlaalinta uu ku soo eedeeyey.
Ma gasheen eedaan mise doodaa ka qabtaan mise ma gelin? Waxay dhammaantood ku jawaabeen ma aanu gelinay ku jawaabin. Balse mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu xafiiska xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sidaa ku guulaystay inuu maxkamadda hor keeno dhibanayaasha lagu kala magacaabo Ikraan. Ikraan markii aan maxdarka hor keennay waxay ku jawaabtay inaysan aqoonin, balse waxay sheegtay sumadii ay wateen oo ahayd laba askari iyo hal mooto ku waday.
Waxaan kaloo maxkamadda horkeennay dhibana Saacid. Dhibana Saacid wuxuu sheegay asagana sidoo kale laba askari iyo mootoole. Waxaa intaas dheereed inuu aqoonsaday eedeysanaha labaad oo ahaa shaksigii ka qaaday hantidiisii laga dhacay. Sidoo kale wuxuu xusay inay darees ciidan wateen oo ay sidaan maxkamadda horteedaba ka caddeynay markii lasoo qabanayay dareeska ciidanka waa wateen. Dhibanaha saddexaad oo lagu magacaabo Shidane wuxuu aqoonsaday eedeysanaha koowaad, wuxuuna sheegay inay laba askariyo hubeysan iyo hal mootoole ay ahaayeen xilligii dhaca lagu sameynayo. Yuusuf oo isna dhibano kale ahaa, macallin dugsi ahaa, wuxuu aqoonsaday saddex qof inay dhaceen oo mootofekon wateen qorax dhacii xilligii galabkii. Maaxi oo asna caddeeyey saddex qof inay dhacday, mooto ayay wateenuu sheegay, wuxuuna aqoonsaday mootoolaha. Mootoolaha sida ay sheegeen, waxay sheegeen inay soo kireysteen uu mootoolo yahay. Meel ay ku caddahay inuu mootoolo yahayna ma jirto, documenti caddaynaya ma jiro, darawal neesinimo uu wataa ma jirto, ciddaba socoto dhahaysa mootada annagaa le ma jirto. Mooto la soo dhacay, mootada ayaa waxaan uga shakinayba in lasoo dhacayba. Mootadaasna waxay ahayd mooto wax lagu dhacayay. Markii booliisku ay gacanta ku qabteen mootada, taargadeedu dhinac kale ayay u gudisnayd. Waxaa mahad leh in uu xusay dhibana Maaxi mootoolaha inuu aqoonsaday, sidoo kalena uu sheegay waxaa la socotay laba askari oo aanan hadda aqoonsan karin. Mudane guddoomiye, waxaa ku xijinay oon maxdarka hor keennay dhibane Dable Bool Cali Yuusuf oo ahaa sargaalkii hogaaminayey gaafmeerkii ay sameynayeen booliiska Ceelasha Biyaha. Waxa uu sheegay qaabka u kala labisnaayeen uu caddeeyey markii gacanta uu ku dhigay. Waxa uu kalou sheegay ninka bambada ku tuuray inuu ahay eedeysanaha koowaad Maxamed Cabdulaahi Muudey. Waxaa cajiib ah, sargaalkaas aan magaciisa xusaayo, askarigaas magaciisa xusay, Dable Boliis Cali Yuusuf, wuxuu u dhaqmay si karti iyo sharaf ay ku dheehan tahay, sida ku xusan dhaarta ciidanka, qof kastoo ciidan lagu dhaariyo in uu xaalad walba ku dhaqmayo geesinimo, sharaf iyo karti. Saddexdiiba waa sameeyey. Mudane guddoomiye, wuxuu u bareeray 3 ilbiriqsi ilaa 4 ilbiriqsi nin hor taagan oo damcay booshkii uu ka qaadayey, markuu u dhiibayey inuu gaanjada ugu furo uu u dhiibo si ay rasaastaas iyo bambadaas ugu qaraxdo oo ugu dhinto. Ninkaas wuxuu u bareeray inuu asna badbaadiyo, asna badbaado. Qaabkaasuu ku dhaawacmay. Afartii ilbiriqsi wuxuu ka fikiray ninkaana badbaadi, adna isbadbaadi. Balse dhibanuhu keligiis waa isbadbaadin karay, laakiin muxuu doortay? Dhaartii uu ku soo dhaartay inuu ka dhabeeyo. Maxamed Xasan isna sidoo kale wuxuu sheegay in eedeysanaha labaad uu u sheegay goob macahada oo ahayd checkpointiga askartu taagnaayeen inuu ku sheegay waa gurigeygi, mana deganaa eriyadaas, ma deganaa, wuxuu deganaayay Ex Control. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa la aqoonsaday, markhaatiyaal waan keennay. Baaraha waxaa intaas dheereed, dambi baaraha inuu caddeeyey mootadan inaanay ahayn mooto lagu shaqayn jirin oo mootadaanay ahayd mooto dhac. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal, haddaan u gudbo gunaanadka gabagabadeeda, waxaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa, maadaama eedeysanayaashan ay wataan magaca askari, labada eedeysano, eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Cali Muudey oo laba eed maanta maxkamadda horteeda u fadhiya, iyo eedeysanaha labaad Dable Xoogga Cadow Ibraahim Nuur Yaadoof, mudane guddoomiye, garsoorayaal, bataatan marnaba ma u qalmaan, marnaba ma u qalmaan inay sii wataan magacaas askari, sababtoo ah askari waa ninkii maxkamadda hortaagnaa ee dhibanaha maanta maxkamadda horteeda hor ka hor ahaay ee sharafta badnaa, geesiga ahay, badbaadiyey ninkii rabay inuu booshka ku qarxiyo. Ninkaasoo kalaa mudan in askari lagu magacaabo. Magacaas iyo lambarkaas iyo mushaharka ay qaadanayaan waxaa u qalma dhalinyaro kale oo bannaan ka taagan oo fursaddaas ay ka buuxiyeen iyo ayagu ay ka khasaariyeen qaranka. Marka koowaad, maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa intaanan u gudbinba eedayna in ay ka ruqsayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharafta badan. Marka labaad, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedda ay ka midaysan yihiin, ay wadajirka ku yihiin eedeysanaha koowaad Maxamed Cabdulaahi Cali Muudey, eedeysanaha labaad Cadow Ibraahim Nuur iyo eedeysanaha saddexaad Axmed Maxamed Ibraahim ee dhaca ah, ciqaabta ka dhalanaysa in maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto, weliba iyadoo u fiirinaysa duruufaha dembiga cusleeya. Waxaa soo hartay eedda u labaysa eedeysanaha koowaad ee ah gaarka u ah, taasoo ah in uu bambgacmeed ku tuuray sarkaalkii shaqada haayey ee markaas joojiyey ee amniga sugaayey.
Dembiyadaas oo aan ku soo eedeynay oo ku xusan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, qodobka 440 farqadiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dhaawac culus ah, iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah dhaawac kas ah, kaas oo xataa ay ka dhalan karto dhimasho. Dembiyadaas aan ku soo eedeynay, qodobadaas ay sheegayaan ciqaabta ka dhalanaysa tan ugu adag maxkamadda sharafta leh ku xukunta. Mudane guddoomiye, shacabkii, ciidankii, bulshadii way dhibtoodeen, way dhibtoodeen, way dhibtoodeen. Maalin walba waxa aan maxkamadda hor keenaynaa askari wax dilay, askari wax cabay, askari wax dhacay. Maxkamadda sharafta leh, anigoo soo gaabinayo wakhtigana koobaya, waxaan ka codsanayaa in xukunkooda ay aad iyo aad u adkayso si ay ugu tusaale qaataan kuwa ayaga la midka caadaystay inay cabaan, dhacaan shacabka iyo rayidka bulshada Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, mahadsan tahay.
Qareennada ayaa dhankooda codsaday in lagu waayo eedda xafiiska xeerlaalinta, islamarkaana xorriyaddooda loo celiyo muwaakiliintooda.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, waxaa qareen u ahay eedeysanayaasha maanta maxkamadda garmaqalkooda ay u fadhisay ee saddexda ah ee lagu kala magacaabo Maxamed Cabdulaahi Cali Muudey iyo sidoo kaleetood Cadow Ibraahim Nuur iyo sidoo kaleetood eedeysanaha saddexaad oo ah Axmed Maxamed Muxdiin. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, eedeysanayaashaasi waxaa lagu soo eedeeyey inay ku xadgudbeen dhowr qodob oo sharci oo ay ka mid yihiin 440 farqada labaad oo ah dhaawac culus, sidoo kaleetood in ay sameeyeen ama ay ku xadgudbeen qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah fal dhac ah. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, markii laga hadlaayo qof in la eedeeyo ama faldembiyeed lagu tuhmo, qof kasta oo muwaadin ah, qof sharci ka sareeya ma jiro, cid walba waa lagu tuhmi karaa sameynta fal, laakiin waxa uu leeyahay habraac loo maro in lagu eedeeyo ama dembigaas lagu helo oo darajooyin kala duwana oo ugu horeysa. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, in qofkii loo sameeyo baaris si tuhunka dembiga lagu tuhmayo loo helo. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, eedeysanayaashani laba ka mid ah waa askar ka mid ah ciidanka xoogga dalka, halka mid kalena uu yahay muwaadin shacab ah oo rikaaba ama qof shaqaysto oo ku shaqaysto wedista mootada. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, dhacdadan waa labo: midna waa dhac oo ah dhacdo gooni u dhacday, midna waa dhaawaca oo ka dhacday goob gooniya, dhibanayaal gooniyana lah. Haddii aan ku hormaro falka dhaca, mudane guddoomiye, mudane garsoore, xafiiska xeelaalintu wuxuu sheegay ilaa iyo lix dhibane in loo geystay fal dhac ah oo laga qaata hanti ay lahaayeen. Maxkamadda ayaa lasoo hor istaajiyey, waxaana la yidhaahday oo xog laga weydiiyey su-aalihii la xiriiray islamarkaana ku saabsanaa kiiskii ay dhahayeen waxaan nahay dhibane, hanti aana laga qaatay. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, markii aan u imaado dhibanaha koowaad ee Cabdulaahi, waxa uu sheegay saacad iyo waqti gooni ah in waxyeelo loo geystay ama wax laga dhacay, sidoo kaleetoodna uusan aqoonin islamarkaana uusan arkin cidda wax ka qaadatay oo uu dhibanaha u yahay si uu cadaalad u helo. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, markii faldambiyeed dhaco, uu dhac dhaco ama maxaa la yidhahdaa waxyeelo ay dhacdo, ma aha in qof walba uu meeshaas marayay uu noqonayo dembile. Waa lagu tuhmi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay caddayn. Qof walba oo dacwoonaya ama xaqaa laga galo leeyahay, siday qabto shareecada Islaamka iyo dhammaan shuruucda dalku degsanba, waa in uu cadaystaa xaqiisa. Markuu yidhahdo qofkan dhib uu ii geystay, caddayso. Qofkan markuu caddaysan waayo ayaa iscadday dhimaan kartaa, laakiin mar walba waxaa asal ah qofku inuu yahay beri ama dembilaabe oo lagu caddaysto. Muwaadinkan Soomaaliyeed maxdarkii maxkamadiisa hor istaaga, cadaalad inuu helo rabaa, eedeysanayaashana u xiran, wuxuu leeyahay dhacaa lii geystay. Ciddii waxyeelada u geysatay ee dhibaataysay maba yaqaano wejigeeda. Waa ka gaabin iyo maxaa la yidhaahdayey in eedu ay tahay safeen iyo intii magaalada dhac laga geystay in muwaadiniintan Soomaaliyeed loo saariyo ee askarta ah ayay ka turjumaysaa taas. Mudane guddoomiye, dhibanaha kaleetood isagana, mudane guddoomiye, mudane garsoore, wuxuu sheegay mid kamid a dhibanayaasha inuusan bagaranaynin ba askartii dhacday, ninkii moobilka uu gacanta farta ka saaray uusan aqoonin, cagsigeeduna uu yaqaana nin kaloo mootada saaran. Ninku soo hor istaagaa moobilkaaga idhiib ku dhaho, indhihii aad ku arki weyse ee ku aqoonsan weyse ee aqoonsahayo ninka mootada gadaal ka saaran, waa waxaan loojiga lahayn, aqliga saliimkaan uusan qaadan karin. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, dhammaan dhibanayaasha ma jirto caddayn ay ku caddaysan karaan hantida ay leeyihiin. Qof ama moobilkiisa aqoonin nooca uu yahay, qofkii iga qaatana wejigiisa ma arkin, ama qofkii aqaana moobilkayga noociisa lama aqaano, Oo waxaana suurtagal ahayn. Dhacdooyinku waa silsilad, wayna isku xirmaan. Qofka hadallada uu maxkamadda ka jeedinayo ama maxdarka dacwaddu ka jeedinayana waxay ka turjumaysaa shakhsiyadda iyo qofka uu yahay iyo warbixinta uu sheegayo run ahaanshaheeda. Haddii uusan ka seenin moobeelkii uu isticmaalayo, uu haystay, uu ku dhaqmayo, ku intifaacayay, waxaa tuhun geli kartaaba, mudane guddoomiye, mudane garsoore, asal ahaan jiritaanka moobeelkaas iyo inuu lahay milkiyadiis, oo ay tahayba in la yidhahdo soo cadays asalkaaga inaa moobeel leed adiga, ilaa nuucii moobeelkaaga ma taqaanidi. Waxaaba laga yaabaa in moobeello ayagoo lahayn ay yidhaahdeen maadaama dad la xiray aan ka faa'iidaysano, isla markaana aan dhahna hanti aa naga maqan, ilaan caddayntaana wataa, rasiidkaana moobeelka markhaati ah inaa leeyahay milkiyadeeda ma jirto, moobeelkayga noocaas waaye ma jirto, moobeelaa iga maqan, waxaa rabaa cadaalad inaa helo. Cadaaladdu maaha dhibanayaasha keliya ee meeshaan soo istaagay inay helayaan, eedeysanayaasha laftirkooda maxkamadda cadaalad ay ka rabaan, waana sababta garmaqalkan uga bixinaysa maxkamadda juhdi iyo waqti. Askartan askar waxay ahaayeen qaran, waxa qabtana waa askar kaleeto qaranka u shaqeeya. Inay fal dhaca geysteen waa moobeel, waa hanti, waa imaan doontaa, laakiin nin sargaala dalkiisii dadkiisa u daartay, ka yimaaday dhufays oo xaruntiisaba ku taalo magaalada balaankeeda ee cadowga magaalada balaankiisa ka ilaalinayo, in awood iyo ku-tagrifo loo sameeyo waa wax aanan, maxaa la yidhahdaaye, ku oolin, bil'aadanimadana ka hor imaanayso. Baarihi wuxuu sheegay inuu yidhaahday askarigan inaa siiyo rafeeto waxaa iga hor istaagaysay in, maxaa la yidhahdaaye, uu ka baxo dhibkan. Maxaa diiday qofka marka la dhibaateeyo? Ilan cadaaladaa laga shaqeynaahe, dhibkaanaa gaaray, ciddaanaa u geysatay, asigana dhibkaanuu geystay, halaga jaaseeyo ama ciqaabtuu laha maro. Taas waxay noqon lahayd cadaaladda iyo sinaanta iyo sharciga iyo nidaamka sida lagu yaqaano. Maxaa diiday in la yidhahdo dhibkaanaa geysateen, halahana leedihiin? Eedeysanuhu wuu noqon karaa eedeysane, sidoo kalena dhibana wuu noqon karaa, sababtoo ah inta waxyeelo loo geysto mas-uuliyaddeeda in la qaadaa la rabaa. Qofkan isagoo qof dhacayo qor lagu hayo, qofkan kaleet waxyeeladu ma geysan, ee askar hubkii uu watay iyo qoryihii iyo, maxaa la yidhahdaa, boosashkii uu ku hubaysnaa ka qaadaysay ahayd. Su-aalaha imaan karto ah: maxay askartan ayagoo kasoo baxay xaruntooda ciidan ay ula maraayeen magaalada? Askar waaye magaalada haddii ay jiraan magaalada balaankeeda oo Garasbaaley iyo kasii xagga ama, maxaa la yidhahdaaye, Xaabo Cabdi dhankaas, sidee ay kusoo geli karaan iyagoo hub la-aana? Naftooda yaa damaanad qaaday mas-uuliyaddooda? Balaankay jiraan, furumahay aadaan, dagaalay ka yimaadeen, hadeertaan waxay u dhiigooda u hureen, ay u joogeen reerahoodii, ilmahooda uga tagaan, waxay ahayd si magaalada ay nabad u jiifato. Siday u shaqaynayeen askartan ay ayagana u shaqayhayeen, ma ahan in iyagana xuquuqdooda lagu tunto. Cadaaladdu qofka marka wax lagu sheegto oo lagu cadaysto ayaa imaan kartaa in la sii dhiiggiisa. Xeelaalihii wuxuu ka dhawaajiyey inaysan u qalmin, mudane gudoomiye, mudane garsoor, inay ciidan sii ahaadaan, sababtoo ah xumaynta iyo sumcadilista ay ku wadaan ciidanka. Waxa sumcadilaya ciidanka ama heybad xumaynaya iyaga ma aha, ee waa ciddii qabatay iyo ciddii ku tagrifayso. Sidaas markaa leeyahna, mudane gudoomiye, mudane garsoore, ciddan ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ee askarta ah ee labada ah, cid u dhexayso oo la helo oo arrintaas caddayso. Sabab la yiraahdo askari furunta ku maqnaay halahaasoo san usoo dagaalamayay uma qalmo ama wuu suurad xumeynaya ciidanka, ciidanka laga saaro. Haddii maanta ciidanka laga saaro ama la suurad xumeeyo ciidankii oo la yiraahdo liduu ku yahay, beri markuu ka dego ama shaqadii ciidanka uu ka fadhiisto, mas-uuliyaddiisa nafeed yaa qaadaya? Ciddii uu balaan kusoo dhawaatayna oo la soo dagaalamaya inay magaalada ku dhex dhibaataysa u diidayo. Waa waxyaaba aana suuragal ahayn, loojigna ahayn, mudane guddoomiye, mudane garsoore. Waxay leeyihiin mas-uuliyadaa saaran, iyagana mas-uuliyadaa ka saaran tahay cid walba markaasi, maxaa la yihahdaa, baarista waddo ama laamaha ammaanka ah. Marka aan u imaado eedeysanaha kaleetood ee darawalka mootada ah, waxa uu sheegay, mudane guddoomiye, mudane garsoore, inuu ahaa wado mooto uu ku shaqaysanayay, rikaabkaana uu soo qaaday. Waxa uu kaleeto sheegay in la heli karo isla markaana laga keeni karo bar kontaroolkii uu ka soo qaaday, CC kaamerooyin ay ku xiran yihiin, uuna laga heli karo waqtiga ay mootidiisa soo raaceen, ayna ahayd waqti kooban. Waxay ahayd in waqti iyo juhdi lagu bixiyo si loo soo caddeeyo. Qofka markuu ku yidhahdo waxaana jiro warkan, runtiis in laga sal gaaro ayay leedahay, sababtoo ah wuu isku difaacayaa. Difaaciisa inuu run yahay iyo inuu been yahay waxaa lagu caddeyn karaa markii baaris lagu sameeyo. Ma jirto CC camera lasoo raadiyey oo bar kontaroolkaasi ka soo raaceen ama kaameradaasaa lahayaa la dhihi karo, ma jirto. Waxaa kaleeto jirin, mudane guddoomiye, mudane garsoore, door uu ka qaatay oo falkan uu ka geysta la dhahaayo ama uu xeeraali caddeeyey, baarihiina uu caddeeyey. 484 uu geysto markii la yidhaahdo muwaadinoo hantidiisa gacantiisa kala wareeg ma jirto, hub uu sitay uu ku adeegsaday ama qof ku handada ma jirto. Waxay noqon kartaa qofkaas in lagu eedeeyo darawal moota ahayd. Waa hadday dhacdadii iyo caddeymihii kale xeeraalintu caddeyn lahaayeen 297 oo ah Ka qayb qaadasho, sababtoo ah waxaa ka waday mooto. Sharcigu qodobadiisii iyo habraaciisi waa kala duwan yihiin, qodob walbana qodob kaleetood ayuu, maxaa la yidhahdaayay, sii turjumayaan. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, waxaa la sheegay in ay xabado dhaceen, ay askartan dagaalameen, xabadana ay rideen. Qoryuhu askarta hadda hayso way la wadaageen. Maxaa maxkamadda inta baaris lagu sameeyey loo dhihi waayo, garsoore, warbixintan aan sheegana waxaa caddaynayo in qorigan xabadan noocan noocan ka dhaqday, fooqaanaa helnay, baaristaanaa ku sameynay, waana tanaha. Askari wuxuu sheegay in saddex xabad dhacday, mid wuxuu sheegay hal xabad inay dhacday, baari warbixin kaluu sheegay. Teebaa qaadanaa oo runtii cadaaladda lagu gaarayaa oo lagu go'aan qaadanaya? Ma saddexdoodii meel wada dhignaaho asalka eedeysanayaasha u laabanaa, waxaynu dhahnaa xabaday ridaan ma jirto maadaama ay intaas caddeeyeen? Ma saddexdoodaas barbardhig lagu sameeyaa? Waxay aad caddeyn in lagu sameeyo, qoryahaasna baaris lagu sameeyo, ma aysan dhicin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsoore, waxaa jirto islamarkaana uu sheegay baarihii uu yiraahday maxay dhaceen mobeelo. Haddii 10 saac ilaa ay maqribadii hanti ay dhaceen, intay geeyeen? Baarista wax loo siiyey ama muddada baarista lagu sameynaya waxay tahay, ninkan wuu sheegtay, ninkanna waa inkiray, ee soo ogow moobeelka meesha la geeyey ma la soo ogaanin. Hantidan ay qaateen ay dhaceen oo faraha badan ma gateen oo dhaqdhaqaaq lacageed ma laga haayaa oo moobeelkooda lama baarin, oo lama dhihi karo lacagtaanaa soo gashay galabtii 9 saac ilaa iyo 8 saac, waxayna caddeeyeen hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ku intifaaceen. Ma jirto. Asalkoodii waa la soo xiray, waa la keenay. Hadda maadaama ay muddo xiran yihiin, moobeeladii meesha yaaleen ay dhihi lahaayeen hadday og yihiin ama xaqiiqa ay tahay, laakiin taas ma jirto, mudane guddoomiye, mudane garsoore. Asalka qof walbaana, mudane guddoomiye, mudane garsoore, dembiga uu geysto isagaa mas'uul ka ah. Ma jirto mas'uuliyad dembi oo cid kaleeta qaadayso ama qof dembi uu geysto qof kaleeto laga jaaseynayo. Waxaana loo baahan yahay qof walba ciqaabta dembigaas uu u maro in loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, caddeyn ku filan doorkiisa. Waxaa kusoo gabagabeynaya, mudane guddoomiye, mudane garsoore, maadaama muwaadiniintan Soomaaliyeed aysan qiraal ahayn, maadaama aysan jirin caddeyn ama marag muujino la keenay maxdarka dacwadda ee isku xiraya dhacdada dhaca ah iyo ayaga, oo la yidhahday keliya askar ayaa wax dhacday, askar kale geli karta, 100 kale, maxaa la yidhahdaaye, wax dhibaateyn karto, ma jirto cadeymo ama markhaatiyaal ama marag muujino arrimahaas isku xiraayo. Markay timaado dhaawaca iyo waxyeelada lagu eedeeyene, haddii ay la rabo in cadaaladda iyo, maxaa la yidhahdaaye, muwaadiniin Soomaaliyeed maxkamadda u galgarnaqaysaaye, dhiigga ka baxay muwaadiniintaas Soomaaliyeed ma jirto askarigaas in ay bamba ku qaraxday caddeen ama ribood caafimaad oo sargaal soo cadeeyey uu sheegay ma jirto. Baarihina khibradeyda ku dhisuu yidhahday, khibraddii iyo sababihii ugu dhisana ma sii raacin. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaya, mudane guddoomiye, mudane garsoore, maadaama muwaadiniinta Soomaaliyeed aysan cadeysanin islamarkaana aysan sheegin moobeeladooda iyo cidii ka qaadatay si loogu maxkamaday ama cadaalad looga gaaro, in lagu waayo qodobka 484. Sidoo kaleetoodna, mudane guddoomiye, mudane garsoore, dhaawaca gaaray muwaadinkan Soomaaliyeed ee sargaalka ah, iyaguba waa dhaawacan yihiin. Dhaawacana mas'uuliyaddiisana markii la fiiriyo bamka iyo xajmiga ay haayeen iyo ayagoo la yirahdo way cabsan yihiin, inaysan logic ahayn inay bam qarxiyaan, sidaas fududna ay ku bixiyaan. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa in ayadana 440 lagu waayo, maxkamaddana xorriyaddooda u celiso. Maxkamadduna waa mahadsan tahay. Muwaadinkaas Soomaaliyeedna darawalka mootoolahana, maadaama la caddeyn waayey doorka uu ku lahaa, islamarkaana la yidhaahday mootadii ayaa ku waday, uuna sheegay inuu kireysto ahaa, mootadana waqtigaa loo soo kireystay ama uu ahaa qof rakaawa u saaran, waxaa ka codsanayaa asigana in xorriyaddiisa loo celiyo.
Maxkamadda waxaa ku codsanayaa inaa xorriyaddeeda dib isiiso, shaqada qaranka waajibka i saaran inaa oo guto.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda aniga waxaan ka codsanaa in xorriyadeyda dib laygu celiyo, shaqada qaranka iyo dadkayga, dalkayga ay baanay, diinteyda iyo calankeyga. Intaasaana leeyahay.
Maxkamadda dee cadaalad jirto inay cadaalad i siiso, ee xorriyadda i siiso.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Caftaax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.